Mas-uuliyiin ka kala socda ururada saxaafadda, bulshada rayidka iyo bahda cadaaladda ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu xusayay 3da Mey oo ah maalinta saxaafadda adduunka. Maalinta xorriyadda warbaahinta 3da Mey oo sanad kasta la xuso ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ku qabtay ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galja oo taageero ka helaya xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM, waxaana sanadkan halkudhigu yahay xorriyatul qowlku waa xoojiyaha xuquuqaha kale. Axmed Taakilo, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galja, iyo qaar ka mid a xubnaha bulshada rayidka ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda maalintan.
Saxaafaddu way madax bannaan tahay. Marka lagu yidhaahdo way madax bannaan tahayna, ma aha wax kasta inaad u madax bannaan tahay. Waxaa jirta diin ku xadidaysa oo Ilaahay kuu soo dejiyey oo saxaafadda iyo dhammaan bulshada muslimiinta oo dhan xadidaysa. Waxaa jira dastuur guud ee waddanka Soomaaliya u yaalla iyo nidaam u yaalla, dastuur u yaalla dowlad goboleedka Galmudug. Adigoo eegaya dastuurada iyo xeerarka yaalla iyo shareecada u weyn, waxaasoo dhan ee shareecada Islaamka adigoo eegaya, wixii kuwaasi ay kaa reebaan ma aha inaad xor u tahay, ma aha inaad xor u tahay wixii lagaa reebay mataqaanaaye. Laakiin waxaa laga hadlayaa cabirka fikraddaada, hadalkaaga saliimka ah ee aan cidna waxyeeleyneynin.
Suxufiyiinta wax badanaa loo geystaa, waanan ka hadalnaa inta badan in ay saxaafaddu xor tahay oo ay hesho xorriyaddeeda. In badanaan ka hadalnaa. Annagu haddii aan nahay ururka hooyooyinka, waxay la shaqaynaa suxufiyiinta, waxaanan ula shaqaynaa bulshada maadaama ay u hayaan shaqo weyn. Annaguna ururadii rayidkaan ka mid nahay, shaqada ay iyagu hayaan mid lamidaan haynaa. Mar walba waraysi ay noogu yimaadaan, shaqo weynaa isla qabanaa.
Xorriyadda saxaafadda marka laga hadlaayo hadda xilligan la joogo waa ay ka jaanis badan tahay xilligii lasoo maray. Hadda qof walba ay saxaafi waaye, wuxuuna haystaa teleefonkiisa smartphone-ka ah, gurigoo joogaa, social media wax raba soo gelinaa.
Munaasabadan oo kasoo wareegato 30 sano aas-aaskii maalinta xorriyadda hadalka oo laga xusayo dunida meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaan Soomaaliya oo laga xusayo. Maalintan 3da Mey sanad kasta waxaa loogu dabaaldegaa xorriyadda hadalka, taasoo loogu talagalay in lagu soo gudbiyo waxyaalihii tacadiga ahaa ee saxafiyiinta la kulmaan.
Saxaafaddu ahmiyad badan ay u leedahay dalka iyo xorriyadda iyo ka shaqaynta iyo nabaddaba. Saxaafaddu waa tiirka koowaad ee nabadda looga shaqeeyo, waana tiirka labaad ee colaadda looga shaqeeyo. Saxaafadda hadba dhinacii loo adeegsada way u shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay saxaafadda horta markii koowaad waa mahadsantihiin.
Xoghayaha ururka suxufiyiinta Galmudug ee Kalja, Maxamuud Cusmaan Cabdulle Berrey, oo qayb ka ahaa dood loo qabtay xubno kala matalayay bahda cadaaladda iyo bulshada rayidka, ayaa si lamida mas-uuliyiinta kale waxa uu sheegay inay muhiimadu weyn u arkaan ilaalinta xorriyadda hadalka.
Waxaa loo yareyn karaa tacadiyada wariyaasha loo geysto in horta la ogolaado inay jiraan madax bannaanida waxa hadda la raadinayo ee ah xor u hadalka. Haddii ay dhacdo in la ogolaado xor u hadal, meesha waxaa ka baxaya tacaddi. Tacaddiga waxyaabaha sahlaya waxaa ka mid ah inaan horta nambarka koowaad baan la ogoleyn in xor loo hadlo. Sidaa darteed ama dowlad ha ahaato ama maamul meel ka jira ha ahaato, waxaa la samaynayaa in qofkii loo adeegsado awood. Markii awood loo adeegsadana waxaa imaanaya inuu halkaa ka dhasho tacadiga ama se ku xadgudubka bini'aadinimada ama ku xadgudubka xuquuqul insaanka iyo madax bannaanida hadalka. Sidoo kale meesha waxaa ka baxaysa in la helo warbaahin dhexdhexaada.
Munaasabadda maanta oo ka dhacday meelo badan oo dunida ka mid ah ayaa xoogga lagu saarayaa ka hadlidda xorriyatul qowlka oo loo arko in ay furo u tahay dhammaanba xuquuqaha kale ee asaasiga ah. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.